Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku salaamayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa daawadayaal barnaamijkaanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka ugu dambeeyey ee Soomaalida khuseeya. Waxaanuna waraysiyo iyo weliba kulamo guud la yeelanaa aqoon-yahanka, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada ee iyagu dalkan Canada ama booqashaba ku yimaada magaalada Toronto ee dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa wafdi ballaaran uu hogaaminayey wasiirul dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo booqasho ku yimid dalkan Canada, gaar ahaana magaalada Toronto. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirku ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka mid a golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya iyo weliba aqoon-yahano ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dalkeena Soomaaliya. Ujeeddada wafdiga ayaa waxay ahayd mid ay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ku soo gaadhsiiyeen hindiye sharciyeedka jinsiyadda Soomaalida oo ay xilligan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya rabto in wax laga bedelo. Sanadkii 1962-dii ayaa ugu dambeysay isagoo dowlad Soomaaliyeed ay wax ka bedesho amaba ay soo saarto shuruucda iyagu ku wajahan jinsiyadda Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee magaaladan Toronto oo ka warhayay wafdigu goobo ay soo mareen ay dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga kula soo kulmeen ayaa waxay aada ugu diyaar garoobeen jawaabta ay ka bixin lahaayeen hindiyo sharciyeedkan jinsiyadda Soomaalida ku saabsan ee xilligani. Waxaa la qabtay oo lagu kulmay hoteelka Sheraton ee caalamiga ah ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana wafdiga lagu soo dhoweeyey gamco furan, iyagoo aada loo ammaanay laba gabdhood oo ka mid ahaa xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo iyagu wafdiga ka mid ahaa, oo goobta laga sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qurbajoogta Soomaalida ee dalkani inay la kulmaan haween Soomaaliyeed oo ka mid a baarlamaanka dalkeenna. Dabadeedna waxaa goobta lagu soo dhoweeyey wasiirul dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, uu dadka warbixin hordhaca ka siiyey waxa uu xambaarsan yahay hindiye sharciyeedka jinsiyadda Soomaalida oo ku qornaa nuqulkan oo dadka loo qaybiyey. Waxaa ku astaansan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya hindiye sharciyeedka jinsiyadda Soomaalida, waxaana la qoray Juun 6-deedii sanadka 2015-ka. Wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Falanqayn dheer kadib iyo kabaaraandegid ay qurbajoogtu ku sameeyeen waxa uu xambaarsan yahay hindiyan sharciyeedku ayaa waxay mid mid uga hadleen sida ay u arkaan xilligan in sharcigan la horkeeno shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda federaalka iminka jirta ay noqoto mid wax ka bedesha. Waxa ugu badnaa oo wafdiga la weydiinayay ayaa waxay ahayd xilligan oo la ogyahay siyaasadda Soomaaliya meesha ay ku sugan tahay, in dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay ka hadasho qodob isagoo ku saabsan wax ka bedelidda jinsiyadda Soomaaliyeed. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, bal waxaanu jecel lahay oon idiin soo gudbinaynaa in aad nala daawataan doodii dheereed ee dhex martay wafdiga dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo qurbajoogta Soomaalida ee dalkani. Ee daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducadii Xirsi kabacdi speechka officialka ah anaa la iigu hormariyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka waxaa loogu hormariyaa qofka bi'inaya, laakiin waxaan isku dayayaa inaana waxba idinka bi'in haddii aan la yidhaahdo. Marka ugu horeysa, marti sharafka wasiirku hogaaminayo iyo xildhibaanadaba, Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa khiyaarta, gabdhaha iyo wiilasha iyo ragga, odayaasha meesha isugu yimid oo u yimid inay dhegaystaan xaaladda ay u yimaadeen, ayagana waa u mahad celinaynaa. Kaliya waxaan rabaa anugu inaan sheego, annaga Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel fog buu gaaraa, dhawaaqna meel fog buu gaaraa. Martidu markay noqoto waa xaqiiqa, asxaab iyo madax iyo saaxiibba intaba inay u warrami doonaan wixii ay la soo kulmeen. Annaga waxaan rabnaa community-ga kan halka jooga oo reer Toronto ma xumin, waxaan leenahay xiriir iyo isku gurmad, wax istar, isla xafladeeya, isla soo dhoweeya dadka ayaan nahay. Waxaan marka rabnaa inaan war xuni naga gudbin oo dad martidayada cuna ama si qaab daran ula dhaqma inaanan noqon. Waa isgaranaynaa martida, si fiican baan usoo dhawaysanaa. Weliba martida tan, wafdiga kani wuxuu uga duwan yahay wufuuddii hore iyo dadkii aan martigelin jirnay oo horeeto, inaan nala qiimeeyey haddaan caam ahaan diaspora nahay, oo mashruuc la isaga soo qaaday Soomaaliya, magaalo madaxdii dowladdu isaga soo qaaday, in la yidhi warbal waxay diasporadu ka qabto aan baadi goobno. Sharaf iyo maamuus ayay noo tahay. Dowladda federaalka ahina waa mahadsan tahay, wafdiga noo yimidna waa ku mahadsan yihiin. Moogi warkaygu micno badan ma samaynaya ila tahay, markii waa la sacbin lahaa. I don't know. Saasaan qiyaasayaa, waayo yacni qofku geesi buu noqonayaa haddii maaragtay intuu wax sheego loo sacbiyo. Haddii kale wuxuu leeyahay laguma rabe, meesha isaga tag ayuu leeyahay. Marka thank you very much. Marka waxaan codsanayaa, haddii aan la idmo, waxaan codsanayaa in magaalada waxaan ka samaysanay intaysan wafdigu imaan ajende ayaan qorannay kutiri kuteen ah oonba ahayn kan xaqiiqada ah oy u socdeen. Ilahay amarkiisa waa cajiib. Marka inaan isdhegaysanno oo bal horta ayaga warsanno walwalka aan qabno, waa u malaynayaa inay nooga horreeyaan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, dalkayagu xuduud ma leh, border ma leh, meel laga soo galo ma leh. Muqdishow baan la isku socon gudaheeda oon ognahay arrinta ay wadaan in Somali citizen laga hadlana oo meel la saarana waa biyo kama dhibcaan. Barkee xaalaadku waa kala duwan yihiin, sanooyinku waa kala duwan yihiin, wakhtigu waa kala beddelan yahay. Laakiin marka kan salka dhulka kuma hayno, kama hadli karno Somali citizen, kama aan hadli karno. Markaan salka dhulka dhiganno oo aan xuduud laga soo galo yeelanno oo ciidankayagu sidii khiyaarnimada ahaydoo loo joogi jiray oo dalku u ahaa aan ogaano. Hadda waxaan maqshiisanahay Jaziira inaanba xataa dowladdu tegi karin, xataa waa kutiri kuteen, anu ma aanan tegine. Marka balaaye ma jidho, balaaye ma jidho. Wafdiguna waa mahadsan yihiin. Waxaan xurmo u qaadanaynaa oon ugu mahad celinaynaa inay qiimigaasna siiyeen oo yidhaaheen war arrintaani waa xasaasi oo waa adag tahaye, aqoon-yahanada iyo waayeelada diasporada jirana bal aan waxa ay leeyihiin arrintu waa saas moogiye Ajandaha annagu aan bannaanka ku qorannay oo meelaha ka sharqamaya oo wafdiga ma wax jira maahan. Anu ma warsan, laakiin u malayn mayo. Bardibiyu gabdhaha Soomaaliyeed barateejadoodu way badnayd, xildhibaanna nala kama dhigo, dowladda nala kuma daro. Laba xildhibaan oo wax ku oola ayaa socda caawa. Waxaan lahaa meel la kala istaaga la heli mayo. Marka hadda haddii aan laydin riixo meeshiinii laydinku celiyo hayaayadiinnii, ha dhibaato u qaadanina. Waxay ahayd magaalada Toronto inaan gabari ku harin bay ahayd caawa ee kulli la wada yimaada haddii aan la yidhaahdo. Anugu intaasaa odaynimo u soo jeedinayaa. Su-aasha ninki su-aasha xurmo iyo sharaf iyo qiimayn iyo tixgelin iyo maaragtay anshaxa oo la wanaajiyo, su-aashii iyo soo jeedintii ha lagu daro oo wafdigu hanagala hano hana hana ha la noqdo ammaantayada asagoo wada ee xumaantayada yuu la noqon. Intaasaan dhihi lahaa anugu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiini. Salaan gaar waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran oo nooga imaaday, sorry, emotional noqday, oo nooga imaaday, maxaa la dhahaa, Soomaaliya, gaar ahaan, maxaa la dhahaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo xildhibaanada ah. Weligeen xildhibaan gabdha Soomaaliyeed nooma imaanin. Most of the time nimana imaaday meeshaaniit. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay inay noo soo dirtay wafdi ballaaran oo, maxaa la dhahaa, afti u qaadaya arrintaanayto oo ka hadlaya arrintaanayto. Most of the time as a diaspora marna anaga tixgeliyo go'aanada baarlamaanka iska samaysto, wax kasta ayaga iska samaystaan. So waxaan dhihi jirnay anaka waa laydin ilooway, but this time waxaan arku haynaa dadkeenna, maxaa la dowladeenna inaan u tirsannahay oo ay dhahday, maxaa la dhahaa, shacibkaada kaa maqan ha la soo tashto. That's a good idea waaye. Waa taas way ku mahadsan tahay dowladda. Tan kale waxaa waaye, Ilaahay horta gole ceebadna ma joojiyo. Meesha aan taagannahay, weligay my life isma dhehaynin one day antaa meel soo istaagta as jinsiyadaada la gelin doonaa, maxaa la dhahaa, shaki. Annaga hadday waddanka fiicnaado iyo hadduu xumaadaba, Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Soomaaliya xuduudeeda way cadiban tahay, waa la ogyahay. Xuduudaan leenahay, badaan leenahay, beriyaan leenahay oo international book, international lawna ay maamulaan, waana la ogyahay. Border kasta adduunka waxaa kala xadida border. Borderaan leenahay qofna u soo gudbi karin. Hadday hadda soo gudbeen, because daciifaan naqanay, because 25 sano ayaan dagaal sokeeye ku jirnay. One day Soomaaliya borderkeeda qofna ma soo maray, mana la soo gudbaayo. Inkastoo bannaanka aan joogno baasaboor ajnabi aan qaadanay, dadaa waxay ku leeyihin, "Oo adiga Canada imaatay, baasaboor ajnabi aa lagu siiyey, waay u diidaysaa in baasaboorkaada lagula share garay?" Aniga inta waxaan ku joogaa as a, maxaa la dhahaa, refugee. Waxaa imaamulaya United Nation qodob u yaalo. Aniga I didn't choose inaan waddankayga ka soo baxa. Waxaan ga soo baxay qaxooti iyo dhibaato. Marka waxaa waaye, anytime waddankayga markuu toosan waa u naqanaya. Marka it's a very sad in laysku compare garay. Aniga baasaboora qabta, waa qof kale ugu diidaysa. Waddanka aan joogo waxaa waaye xuduudda ugu dheer adduunka wuxuu qabaa oo asigii dowlad kaleeta Maraykan ay maamulaan. Mukulaashii soo gudubto askarteeda controls way og tahay. Waxaa waaye waa berigeeda, baddeeda, bahaladeeda dawlay u tirsan yihiin, qofna sooma gudbi karo. Annagoo haddeertaan saan meskaan ku jirno, haddaan dhahno dual waxaan furaynaa citizen, horta in la hataa waxaa waaye dowladaanayta shaki kuma jirto oo haddeertan joogto is not involved. Dastuurkan inta markii lasoo dejinayo, dastuurka mar horeeto ayaa la sameeyey, dastuur qabyo qoraalaa lagu soo daray, borderadeena arrinteeda lagu soo daray. So I don't understand dadka dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, why hataa qodobkaas ay ugu soo dareen meeshaasayto ayaa taas horta question mark dadka. So waxaa waaye In Soomaaliya dastu laga hadlo Soomaalinimadeeda, in Soomaaliya laga hadlo, maxaa la dhahaa, borderkeeda, that's very wrong from the beginning ay ahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyeed oo hadda wasiirka wasiiru dowlaha nagala joogo, aase dadkii aad adinka aad matalaysaan oo bannaanka idin jooga haddaan nahay, qodobkaasi totally ha laga bixiyo. Soomaali discussion ma geli karto jinsiyaddeena, mana la qaadanayo, mana nalala qaybsanayo. Dhib iyo dheefba Soomaaliya, Soomaaliya iska leh. That's my opinion. Aniga sababto aniga today waa joogaa, tomorrow ilmahayga joogaa haddii la yidhaha anima joogi. So haddaan haddartan ilmahayda lugahooda dhidibidooda ugu aasin, tomorrow ilmahayga wax u hadlaaya male. So everybody mas-uul ayuu ka yahay Soomaalinimada in la adkeeyo, Soomaalida in la dhowro. Waxaa waye anigii adiga waa isdagaali karnaa, waa heshiinaynaa, qabiilaa isku daga, wax rabna isku samayn karnaa. Ani adiga walaalahna waa is leenahay, laakiin markuu shisheeyana soo dhex galo walaal ma aha. Markii aniga xuduudda, sorry Maxamed.
Firi, barnaamijka marka dambe waaye.
Let me finish.
Barnaamij kalaa ka hadlaysaa.
Waa wasiirka ay ogolaaday. Waxaa waaye Soomaaliya xuduudaheeda ma la furi karo, mana la soo geli karo. Dowladaha safka hore back off. Qof 8 sano, 8 sano aniga Canada anood refugee ahaa oo soo galay ayaa siaan citizen ku noqday 10 years igu qaatay. Criminal laygu sameeyey, criminal record laygu soo baaray, DNA la soo baaray. So all these things hata ma baari karno. So there is no even question qodobkaas inuu ka baxa waa dastuurka totally. We really appreciate, waan waa idinku mahadsantihiin inaanu soo booqateen. Waa idin soo dhaweyna, qalbi fura idinku soo dhaweyna. We love you, dadkeena tiin. Qodobkaas ha laga saara meeshaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, reer Canada waa idin mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad wakhtigiina qaaligaa noo siiseen. Waxaan intaa kadib jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo salaan iyo hambalyo iyo fariin dowladda Soomaaliya ay noo soo dhiibtay oo jaaliyadda meel kasta oo aan tagnaba inaan u gudbinno naloo soo igmaday, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, xukuumadda iyo baarlamaanka intaba. Intaa kadib, annagu waxaan idinku nimid, aan marka hore idiin sharaxo, waxaan idinku nimid barnaamijkan aan wadno ee ah citizenship billka. Weli sharci ma noqonin, laakiin waa bill hadda draft ah oo ka mid ah waxyaabaha wasaaradda arrimaha gudaha laga sugayo inay dhammaystirto xilligan hadda la joogo, sida dhismaha dowlad goboleedyada, guddiyada, xisbiyada iyo kan citizenshipka iyo kuwo kaleoo la mid a. Halkaas draftigan aan annagu hadda wadno wuxuu soo maray wasiirkii saddexaad. Laba wasiiroo naga horreysay ayaa gacanta ku haysay. Annaga tiimkii saddexaad baan nahay ee wasaaradda yimaada. Draftigan gebagabo ayuu annaga naga marayaa. Annaga dhinacayaga waxaa noo hadhay inaan u gudbinno golaha wasiirada. Golaha wasiiradu marka ay dhammeeyaan ay u gudbiyaan baarlamaanka. Annaga marka wasaaradda arrimaha gudaha markaan aragnay sharcigan culayska uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu mustaqbalka dadka Soomaaliyeed u taabanayo jiilalka fogfog, waxaan isnidhi armaad u heshaan caqli iyo aqoon ka badan inniga taan ku samaynay. Annaga waxaa idinku nimid horta waa taas. War waxaan intaanaan gudbinin oo aanan u gudbinin processkii uu ku meel mari lahaa, dadka Soomaaliyeed ee at least qurba joogta ah ee aqoonta u leh ee yaqaana ee laga yaabo inay xog badan hayaan oo annaga aanaan haynin ama dadka gudaha ku jira aynan haynin, Inaan la tashanno. Safarka iyagu intaasu ku salaysan yahay. Biilkan aan wadno annaga idinkumaanaan imaan inaad noo sacbisaan, idinkumaanaan imaanin inaad nagu raacdaan, idinkumaanaan imaanin in aad maxaanku idhaahdaa la buuqbuuqo. Ma aha inaad noo ansixisaan inaan idinka doonayno. Waxaan rabnaa inaad contribution ku dartaan, fikir ku kordhisaan. Haddii wax khaldan ku jiraanna aad dhahdaan warkaa waa khaldan yahay, ha la qabto oo ha laga saaro, kaas waa fiican yahay, ha la daayo, kaas xilligan kuma habboone, ha loo kaadiyo. Waxaan idinka rabnaa inaad wax ku dartiin, qodob kasta la kor istaago, lagu kor shaqeeyo, aqoon-yahanada iyo khabiirada iyo dadka maxaan ku idhahdaa expertiga, sababtoo ah citizenshipka xataa idinkaa yaqaana, because idinkaa citizen kala qaatay waddamo kale. Waxaa idinka rabnaa marka procedurekii idinkaa maray, procedurekiini idinkoo ka fakarayo eegaya inaad taadaan maxaa ka khaldan. Waxaan idinku keennay inaad nala saxdaan. Annaga waa ku kalsoonaan weynay intaan inaa aqoonta iyada aan ku meel marino, berrita aad maqashaan sharci baa soo baxay citizenship la yidhaah. Waxaan u malaynayaa inaan intaas soo doonanay. Aqoon baan kuu soo doontay, qofkii ku yidhaahdo war aqoontii ma haye, tabar ma haye, intaada la tag iyo waxaanaan kuugu daraya, wax u dhexeeya miyaa jira? Waxaa idinka rabnaa aqoonaa idiin soo doonanay. 1000 mayl, 10,000 oo mayl waxaan u soo soconnay. Lacagna idinma soo doonanin, wax kalena idinma soo doonanin. Waxaan idiin soo doonanay waxaan waa muhiim, sidaa u sheegaysa inuu muhiim u yahay. Muhiimkaa uu yahay inaan annaga xafiiskeenna annagoo joogna saan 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 waayo dhahno, golaha wasiirada u gudbino, Khamiista ay ansixiyaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankuna ansixiyo. Waxaan ka doorbidnay inaan ku darno caqligiinna iyo fikirkiinna. Haddaa caqligiinna iyo fikirkiinna nagala bakayshaan, sidaan u wadanaa u tegaynaa. Haddaa buuqdaan iyo haddii la qayliyo, sidaan u wadanay. That means haddaa noo keentaan wax macno samaynaya oo ah qodobkan saasaan rabnaa, waa qoraynaa. Annaga waxaa meeshaan ka dhaca, hadduu buuq yahay, hadduu qaylo yahay, hadduu hadal yahay, kaameradooyinkuna waa duubayaan, noodkana waa qaadanaynaa, waana la tegaynaa. Laakiin waxaan idinka rabnaa inaan waqtiga annagii iyo hawshii aan gelinay ayna khasaaro noqonin, aa qodob qodob isu kortaag. Inaa nala doodaanna ma aha, inaa idinla doodnana idinkuma imaanin. Waxaan idinka rabnaa qodobkan marka la akhriyo, qodobkan xaaladda hadda jirta lama socon kara, ha laga saaro. Waddankeenna waa daciif, ciidamadiisu xuduuddu waa liidataa, ee dowlado kalea gacmaha kula jira, riisamadu waa fara badan yihiin. Qodobkan dib ha loo dhigo inta aan tabar ka yeelanayno. Qodobkan waa khaldan yahay, saas ha loo qoro. Markaad qodobku inuu khaldan yahay sheegto, waxaan kaa rabnaa fikirka lagu saxaya inaad noo sheegto. Annaga intaanay naga tahay tabar. Waxaan kaa rabnaa inaad tidhaahdo qodobkan ilama saxsana, waxaan dhihi lahaa saas ha loo bedelo. Sharcigu inuu soo baxa waa loo baahan yahay, laakiin citizenshipka, sababtoo ah sharciga citizenshipka oo 1962kii la sameeyey, 62kii iyo hadda caalamku waa isbedelay. Annaga wasaarad ahaana waana laga sugaya, waana lagula xisaabtamaya. Xisaabtanka annagana inaan gudbinaan rabnaa shaqada aan qabanayno. Waxaan rabnaa marka aan gudbinayno inaan dhahno diyaasburihii Soomaaliyeed ama jaaliyaddii qurba joogta Soomaaliyeed saanay sharcigan ka qabaan. Haddii xitaa la joojinaayo, inaan ku apply garayno idinka kiina soo jeedintiinna iyo fikirkiinna. Hadduu meel maraayana, soo jeedintiinna aan ku meel marino oo inaa berrita laysku eedeedin. Haddii qodob khaldan ku jirana, waa laydin keenay inaad hadda saxdaan. Waxaan rabaa marka intaas inaan si brief ah idinku sheego. Annaga barnaamijka aan wadno waa idin keennay, waxaanan idinku keennay inaad wax nagu kordhisaan. Warkaas macadiya. Waxaan rabaa in yar inaan taabto Canada. Waxaan ugu nimid oo aan maqlayno oo ah, maxaan ku idhaahdaa, waa laga sii dooday. Maxaa laga dooday? Annaga waxba ma keenin. Waxaa laga doodayaa keenay qoraalaa la sameeyey. Qoraalka la sameeyo odayaashu sameeyey qaarkood waa soo dhawaynaynaa, qoraalkana waa u baahannahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa arday ka jawaabay imtixaankii oo loo keenin, imtixaankii ka jawaabay waay. Horta waxaa idiin keenayna suga, markaa idiin keenno. Aan dhameeyo. Haddii internetada wax lagu la geliyo, internetada lagala baxay, annaga waxaan wadno annagaa wadanna. Markaan keenno sharcigeenna waxba lagama bedeli karo, waana qaybinaynaa. In la qaybiyo hadda ma hubo.
Projector isagoo ana waa daaraynaa, kaasaa annaga kaayagii ah. Adduunkanna waa casri, sharciga wixii la rabaa la dhex gelin karaa. Taasna annaga waxa aan wadanaa na lagala hadlayaa, waxaanaan wadanina lagala hadli maayo. Intaa marka laga tago, reer Canada muhiimad weynaa u leedihiin dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waa garan kartaan dhowrkii prime minister ugu dambeeyaba Kanaday ka yimaadeen. Wasiirro badanna waa ku leedihiin, xildhibaano badanna waa leedihiin, rag badan oo odayaal oo siyaasiyiinana waa joogaan. Waa arkaa adeerkay Cawad Casharo, in badanaan ku salaamayaa. Raggii runtii maxaan ku idhaahdaa caawa loo baahan yahay uu ka mid yahay intaan xasuusto. Ragga badan oo aanan aqoonin oo la midana waa jiraan, waa idin wada salaamaya, laakiin Cawad si fiican muddo badanna waa soo wada shaqaynay. Intaa marka laga tago, reer Canada annaga muhiimadda aa leedihiin oo qurbo joogta o dhan leedahay, waxaan qabaa reer Canada waa ka nasiib badan yihiin oo prime ministerku waa ku noqnoqonayaa. Haddana ma aqaano inay wax kale noo soo wadaan iyo in kale, ma hubno. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan sheego annaga tiimka yagaan socda. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waa jecelnahay, dad Soomaaliyeed oo ordaayo oo wadaniyadda ka hadlaya inaan aragno waa jecelnahay, aadaa u soo dhawaynaynaa. Waxaa la rabaa laakiin wadaniyaddiisa inuu dariiqa saxda ah mariyo oo wax lagu horay usii wadaysa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada halka jooga iyo tiimka iyaga halka socda ee Soomaaliya ka yimid ee haddana ku noqonaya, fikirka iyo maxaanku idhaahdaa dareenka aan ka qabno Soomaaliya mid la mida unbuu qofkaasi ka qabaa. Annagana intaan ilaalin karnaan ilaalinaynaa wadaniyadda. Intii aan isdhahno arma idinka farabaxsataana idinkaa idinla imaanaynaa. Waxaan u malaynayaa inaan canaan lahaan lahayn haddaanaa idinla tashanin oonaa waxba idiin soo doonanin oo aan hawsheenna iska qabsan lahayn. Laakiin haddaan idin nidhi war waa idiin baahannahay ee taladiinna nagu kordhiya, waa lagama maarmaan. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka dowladda ee hadda Xamar joogaana iyo Soomaaliya guud ahaanna waxaan qabaa inay mudan yihiin in lagu dhiirigeliyo, isla mar ahaantaana ay yihiin waddaniyiin dhaba. Xildhibaanka annaga xildhibaanada iyada qaar ka mid ah I wish inaan sheegaan aad ugu faraxsanahay. Xildhibaanada hadda halkan fadhiya xildhibaan ka mid ah ee hadda caawa Kanadayda la jooga 14 xabadood baa ku dhacday, 14 xabadoodaa ku dhacday. Haddana wuxuu ku qanacsan yahay inuu intuu Kanada yimaado oo Maraykan yimaado oo Ingiriiska tago oo Sweden tago, aan berrita dhoofno oo uu Soomaaliya ku laabto. Intaasoo waddan inuu inta maray uu berritana Xamar ku noqdo diyaar u yahay, oo aanu rabin inuu Kanada joogo oo Ingiriiska joogo oo Maraykan joogo aanu rabin. Yaa ka wadanisan marka? Waxaa marka soo jeedinayaa waxa aan idinka rabno waddaniyiintiinna halkan joogta. Gabadha walaashay waxay sheegaysa oo leedaha laga saaro 825-kii ansixiye, waxaan u malnaa qaar badan oo ka mid ah Kanada ka tegey, sax soo mahay? Inta kalena meelo kalea laga wada keenay. Waxa weeye marka dadka marka hawl laga hadlayo qodobaa ka baxsanaya, waa wax dhici kara, laakiin waa in la dabagalo. Sharcigu sidiisaba waa sharcigu waa uu nool yahay, wuu socdaa, maalin walba waxbaa laga bedelayaa, maalin walba waxbaa lagu darayaa. Hadda haddaan kan dhammayno oon hadda caawa isla dhammayno oon dhahna halkaasuu ku xidhan yahay, waxa weeye berrita waxbaa soo baxaya, qodobkaasi meel kalaa laga arkaya ama si kale. Waa in marka ama wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo. Waxaan rabaa inaan sheego, mar kale ku celiyo, waxaan codsanaynaa annaga reer Canada haddaad tihiin, waxaan idin bidnay iyo qurbo joogtii kalean soo marnay, annagoo u mahad celinaynaa fikirada iyo maxaanku idhaahdaa talooyinka ay dhiibanayeen inta aan soo marnay. Waddankii afraad baa tihiin, dabcan kuwo kaloo badanna waa sii tegi doonaa. Sababta aan waxaasoo dhan u maraynana waxaa waaye berrita inaan la is eed-eedin oon la dhihin maxaan ku idhaha baarlamaankii baa iska samaystay, wasaaraddii arrimaha gudaha iska soo qortay, golihii wasiirada ansixiyey, inaan la odhan. In ay noqoto inaan wada yeelanno waxa soo baxay. Weliba idinka mar kale aan ku celinayaa, aqoontii iyo waxaan aan ka hadlayna citizenka idinkaa yaqaana. Qodobka soo la dhihi karo maxaa looga hadlayaaba hadda keenay Annaga wasaaradda markiina lagu soo wareejiyey, waajibaadkiina loo dhiibay ka mid tahay, waa inaan fulino. Marka xisaab baa nagu socota. Waxaa soo hadhay qodobka ah laba dadka haddii fasiraadaha la khaldo waxbaa xumaanaya. Dadka laga hadlayo waxa waaye yaa Soomaali, qof kale jinsiyadda Soomaaliya ma qaadan kara? Qof kale sida idinku aa u qaadateen midka kanidaadka, qof kale ma qaadan karaa jinsiyadda Soomaaliya? Ma la siin karaa? Iikaadi, very good, iikaadi. Qodobada laga hadlayaa waa kuwaas, kuwaasaan idin soo hordhigaynaa iyadoo micnaysan oo qaabaysan. Mayadeenna waxaan rabnaa inay noqoto mid macno ku fadhida oo la record gareeyo, iyadoon buuq ahayn oo qaylo ahayn. Warka iyaga intaasu ku dhan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana soo jeedin lahaa jawaabihiinna u dibdhigta qodobada marka laydiin soo bandhigo oo miiska laydin soo saaro, idinkoon weliba buuq ahayn oo qodob qodob isu dultaagaya. Jawaabaha idinka soo baxaya waxay noqonayaan jawaabaha sharcigan wax ka bedelaya ama wax ku kordhinaya ama wax ku samaynaya. Haddii jawaabtaada aan la record garaynin, waxay noqonaysaa khasaaro. Mar kale aan ku celinaya, annaga idinkuma imaanin inaa u sacbisaan sharcigan oo aad taageertaan oo daba gashaan. Waxaan rabnaa inaad qodob qodob isu kortaagtaan, wixii saxanna aad taageertaan, wixii khaldanna aad saxdaan. Aadaa u mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cumar Kaatib. Waxaan ka tirsanahay wafdiga. Waxaan ka tirsanahay oo kaleento guddigii ama qareennadii qoray sharciga jinsiyadaha Soomaaliya hadda aan rabno inaan soo bandhigno. Marka waxaan rabnaa marka in aan ka wada faa'iidaysano. Marka dadka bal buuqa hala yareeyo. Cali aa warqadaha qaybin doono, presentationkan insha Allah waan gudbinaynaa. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Sharcigan runtii markii la sameeyey marxalado badan uu soo maray, siduu wasiirka sheegayay. Marka la sameynayo sharci waxaa la mariyaa saddex tilaabo ama saddex step ayaa la qaadaa. Stepta koowaad waxaa waaye horta sharciga ma loo baahan yahay? Qaybta labaad waxaa laga faa'iidaystaa oo la barbar dhigaa shuruucdii hore ee waddanka jira hadday jirto iyo shuruucda ilaa 40 dowladood oo aan wadaagno dhaqan, diin ama aan wadaagno maxay ahayd waxyaabaha valuega. Marka runtii sharcigan wuxuu soo maray, matalan tusaale ahaan markii la isbarbar dhigo sharcigii lambar 28 oo 1962-dii, waa sharcigii Soomaaliya la sameeyey markii ay xornimada qaadatay oo shaqaynaya ilaa hadda. Kanna waa midkan cusub oo draftiga ah oo la diyaariyey. Tusaale ahaan markii la isbarbar dhigo sida jinsiyadda lagu helo, lambarka 28 oo 62-dii waxaa lagu helaa leeyahay dhalasho. Qofku waa inuu Soomaali yahay asal, jinsiyad dhalasho qaadan karaa uu leeyahay macnaha. Labo, siismo waa midda naturalizationka la yidhahdaa ama qofka la siiyo, iyo sharafeed. Saddexdan qaybood ayuu sharcigaa sheegayaa. Sharcigan cusub marka wuxuu ku daray dhalashadii waa daayey, siismadiina waa qoray, sharafeedkii iyo guur. Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya inuu soo guursado gabar kalento, gabar Soomaaliyeed inay soo guursato nin ajnabi ah. Marka waxaa waaye waxaa zaa'id ku ah lambarka guurke. Marka waxa la rabo waxaa waaye inputkiina iyo commentigiina inaad ku dartaan waxyaabahaas soo kordhay ama waxyaabahaas. Sidaa la socotana waxaa waaye 62-dii ilaa hadda isbeddel badan ayaa dhacay. Soomaaliya convention badan iyo heshiisyo badan ay gashay. Marka heshiisyo badan ayaa jiro oo ku saabsan macdan ku saabsan dhalashada iyo waxaas. Qodobka koowaad wuxuu ka hadlaa jinsiyadu dhalasho ah. Yaa Soomaali dhalasho ah oo asal ah? Koo wuxuu leeyahay jinsiyadda u dhalashada ah waxaa iskale qof kasto oo masalan ku abtirsada aabba Soomaaliyeed. Waa kow. Labo, qof kastoo ku helay jinsiyadda Soomaaliyeed si waafaqsan sharciga lambarkiisa yahay 28 1962-dii, asagana wuxuu leeyahay jinsiyadu dhalasho ah. Dad waxaa jira lixdankii iyo labadii la siiyey jinsiyad oon Soomaali ahayn. Hadda sharcigan automatically wuxuu noqonayaa jinsiyaddiisii wuu helayaa, maxaa waa jinsiyad dhalashuu qaadanaya qofkaas oo kaleeto. Qodobka saddexaad, qof kasta oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed, qof kasta oo ay dhashay hooyo Soomaaliyeed oo aan la garanaynin aabbihiis ama jinsiyad laawo u dhalay. Jinsiyad laawo waxaa la dhahaa Adduunka waxaa jira convention ama heshiise waxaa jira Soomaaliya ee sixid oo ah in dadku uu lala dagaalamo dadka jinsiyadda wax jinsiyad laawayaasha. Marka qofkaas masalan canuga hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, aabiis lama garanayo, ama jinsiyad laawo wuxuu guursaday gabar Soomaaliyeed, jinsiyadna male. Wuxuu qofkaas qaadanayaa ilmahaas yarka, wuxuu qaadanayaa, wuxuu yeelanayaa jinsiyadda u dhalashada eh oo asalka eh, tii naturalizationka ma qaadanayo. Kow, lambarka afaraad, ilmo kasta oo laga helo dhulka Soomaaliyeed oo aan la garanaynin labadiisii waalid wuxuu xaq u leeyahay asagana jinsiyadda u dhalashada ah. Waxaan u codsan karo qofka sharci ahaan oga mas'uulkeeda. Yacni waxaa mabda'a ama territoryga la qaatay. Haddii qof la helo ilmo yar dhulka Soomaaliyeed laga helo, automatically qofkaasi oon la garanaynin dee meel la geeyo ma jirto, shuruucaa jirto. Waa in marka uu nin soo wuxuu noqdaa dhalasho Soomaaliyeed uu noqdaa uu qof qaataa. Kow, qodobka shanaad, sida ku cad qodobka sideedaad, wuxuu leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa jinsiyad dalka kale, dual nationality ayuu, maxaa yeelay dastuurkii oo supremeke ayaa qodobkiisa afaraad wuxuu qodobkiisa sideed wuxuu leeyahay wuxuu qaadan karaa qofka jinsiyad Soomaali, jinsiyad kale la qaadan karaa. Marka sharcigan wuxuu sii faahfaahinaa marka in dual nationality oo sidee tahay macnaheeda, adigoo jinsiyad haysta Canadian ama Swedish ama UK, inaad waddankii haddaad ku laabato inaad dhalashadii jinsiyaddaadii hore ma luminaysid xataa haddaad qaadato jinsiyad kale. Okay, qodobka lixaad wuxuu leeyahay bixinta ilaalinta jinsiyadda Soomaaliyeed waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keliya, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka federaalka ku meelgaarka loo ansixiyey. Qodobka 54aad wuxuu leeyahay awoodaha waxaa loo kala qaybiyey awood ay leedahay dowladda federaalka iyo awoodo ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Waxay ka mid tahay jinsiyadda iyo maxay ahayd arrimaha maaliyadda, difaaca, siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay ka mid tahay howlaha ay iska leedahay oo exclusive power ay u tahay dowladda federaalka aysan qodobkaas wuxuu leeyahay lama jinsiyadda Soomaaliyeed waa mid qure lamana qaybin karo, waxaana bixinteeda iyo ilaalideeda dowladda federaalka iska leh, dowlad goboleedyada awood uma leh. Okay. Qodobka kaleentoo labaad wuxuu ka hadlayaa jinsiyadda siismada eh. Waa midda hadda buuqa dhalisaan mayna. Sharcigii 60kii waa ku qoran yahay, siismo dhalashada waa la bixin karaa, waa ku qoran. Annaga marka sharcigii 60kii ayaan ka soo qaadnay. Meeshaan waxaa lagu soo ziyaadiyey waa arki doontaa qodobo bes, ninkii arko waa arki karaa, waa sii karnaa koobiga asagoo bulletin official ku soo baxay oo 62dii la faafiyey ayaan siin karnaa, wuu akhrin karaa. Maxaa naturalizationka maxaa ku soo baxay, maxaa ku soo zaa'ide iyo kan maxaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Tusaale ahaan, ninka shisheeyaha ee si sharci ku jooga dalka Soomaaliya wuxuu heli karaa jinsiyadda Soomaaliya haddii uu soo bixiyo shuruudaha. Convention waa waxa itifaaqiyaad waaye in la siiyo, inaad iska qorato madi anigana jinsiyadda qof ma siinayo. Marka qaarkiis heshiisyo caalamiyaa jira, international law. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay member of the international law ay ka tirsan tahay, oo dowladaha community, international community ay ka tirsan tahay. Marka waa la akhrinayaa, conventionaa saxiixday, heshiisaa saxiixday in aad oo human rights ay ka tirsan tahay, marka ma diidi kartid. Marka waxyaabaha jiro, laakiin waxaad dhihi kartaa policy waa la kala duwaa. Dowladaha qaar muddaday badinayaan, qaar shuruudahay sii adkaynayaan, laakiin waa inaad mar la arkaba qortaa. Okay, kan wuxuu leeyahay koo, waa inuu maxkamad awood leh u soo gudbisaa codsi qoraal leh. Waa inuu yidhaahdaa waxaan rabaa jinsiyadda Soomaaliya. Kow, oo jinsiyaddii hore automatically ahayd, qofku hadduu dhasho ma codsi ma ah. Tan waa codsi, waxaa la dhahaa waa iraado, waa rabitaan. Ta kale way ka duwan tahay. Kow, labo, waa inuu deganaayo Soomaaliya 8 sano. Meesha 8 sano ay ku qoran tahay, kii 60kii wuxuu leeyahay 7 sano. Wax cusub ma jiro, 7 sano waa okay, laakiin oo xiriir ah uuna isu joogin arrimo la xiriira ciidan iyo danjirnimo, diblomaasina uma joogin, ciidanna uma joogin. Kow, da'diisa waa inayna ka yareen 18 sano. Waa inuu dhaqankii akhlaaq wanaagsan leeyahay, waa inuu nin wanaagsan yahay, qof oo crime soo galay ama dembiye soo galay ma inuusan ahayn. Waa inuusan gelin dembi ciqaabteeda maxkamadda ku xukuntay 3 sano iyo in ka badan. Waa inuu ahaa canshuur bixiye muddaduu dalka degnaay. Waa inuu canshuurta haddii income tax tahay ama barbar wixii adiga hanti eh oo dowladda waajibaad ee ku yaal waa inuu bixiyo. Waa inuu af Soomaaliga yaqaana iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa inuu mujtamaca la falgeli karo.
Waa inuu af Soomaaliga yaqaanaa. Ka u dambeeya waa inuu xirfadla yahay, soona saaran kara noloshiisa. Qof iska socdoo cayr iska doonaya ma ahane, waa qof inuu yimaado waddanka wax ku soo kordhin karo, khibrad iyo farsamo iyo aqoon ku soo kordhin karo oo maaragtay wax soo saar leh. Marka shuruudahan aan u dejinay, shuruudaha marka waxaa waa kii 60-ka waxaa laga yaabaa af Soomaaliga ma shardinayn, tusaale ahaan oo kaleeto waxyaaba fara badan aan lagu adkeeyey. Adinkana waxaa idinka rabaa commentigiina iyo wixiina inaad ku dartiin inputkiina. Qodobka sagaalaad oo kale wuxuu ka hadlaa, inta kaleento waa iska farsamo. Qodobada ugu muhiimsan ayaan ugu talagalnay inaan dadka usoo bandhigno si aan uga helno inputkiina. Qodobka labaad waa jinsi sharafeed. Tan waxaa waaye waa jinsiyad madaxweynaha uu bixinayo. Tii 60-kiina way ku qornayd. Waa qof aan Soomaaliya joogin oo madaxweynaha uu u gartay in uu siiyo jinsi sharafeed. Tusaale ahaan haddoo kaleento Rajab Tayyib Erdogan Soomaaliyuu yimid, wax badan buu ka qabtay, indhihii caalamka kusoo jeediyey. Waxaa la siin karaa jinsiyad Soomaaliya, tusaale madaxweynaha bixin karo. 60-kii way ku qoran, laakiin ayada nafteeda shuruuday leedahay. Shuruuddii waa ka marka qofka jinsi sharafeedka la siinayo waa inuu leeyahay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, waa inuu waddanka u qabtay howl mug leh. Marka waa la cabiri karaa haddana oo jiritaanka, horumarka, karaamada ummadda Soomaaliyeed wax la cabiri karo. Shardi maahan asaga inuu waddanka joogo, inuu maaragtay, shardi maaha. Ko waa inuu soo gudbisaa codsi qoraal leh. Kadib qodobka afraad, qodobka sagaalaad faqradda afraad wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo saarayo xeer dhaayo waxaa la siiyey hebel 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 jinsi sharafeed. Laakiin goormee? Waa asagoo ka tala qaadanayo golaha wasiirada, waa inay soo jeediyaan, iyo habka adeegga socdaalkii jinsiyadaha iyo guddigii socdaalkii jinsiyadaha, ayagana waa inay soo process gareeyaan. Marka waa inay procedurekaas martaan. Jinsi sharafeedka markii la siiyo qofka male xuquuq siyaasadeed, lama dooran karo, wax ma dooran karo, waa iska jinsi sharafeed la yidhahdaa. Yacnaa waxyaabaha political rightska iyo waxaas ma leh, xafiis dowladeedna ma qaban karo. Laakiin qodobka lixaad wuxuu leeyahay wuxuu ka qayb qaadan karaa xaalad degdeg hadday jiraan, emergency hadday jiraan iyo waxyaabahaas, iyo hadday dhacaan, maxay ahayd, waa arrimo oo musiibo qaran hadday dhacaan uu ka qayb qaadan karaa. Jin sharafeedka uma gudbayso qofka la siiyey qoyskiisa. Hebelaa jin sharafeed la siiyey, ilmihiisa iyo xaaskiisana ma qaadan karaan. Waxa loogu talagalay waxaa waayo 60-kii sidaanay u qornayd, wax isbeddela ma jiro. Haddaad aragtaan, adigu aragtaan ra'yiga jinsi sharafeed ma rabno, siismada ma rabno, ra'yigiin una la rabaa in la aruuriyo inputka oo lagu kordhiyo, maxay ahayd, consultationka marka intaana loo gudbinin draftigan oo processka intaana loo gudbin golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Okay, kan 60-kii kuma jirin, waa lagu soo daray. Adduunkii waa isbedelay, Soomaalidii maxaa waa waddamada dibadda u soo baxeen, hablihii waxaa laga yaabaa rag kale guursadeen, raggii waxaa laga yaabaa hablo kale guursadeen. Waxaa yimid marka waxaa imaan doona marka ra'yiga muxuu sharciga ka dhahaa. Saad la socotana dowlad marka la cabiraayo waxaa lagu cabiraa imise sharciyay haysataa, imise sharciyaa sanadkan la waxeey. Nolosha waxaa la rabaa hadda markaad socoto wax la arka waxaad dib u laabanaysaa sharciga muxuu ka qabaa, income taxiga muxuu sharciga ka qabaa, property tax muxuu ka qabaa, traffic muxuu ka qabaa. Marka dowladda waxaa lagu cabiraa sharci. Sharciga haddaad dhahda farahan ka qaadaa, waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo soo guursatay ilmaheeda muxuu noqon karaa? Kii 60-kii kama hadlaayo, kanaa ka hadlay. Marka kan marka waxaa waa ra'yigiisa inaad waxay is dhahda maya, saan waa ila quman yahay, saan ilama quna, ra'yigan in la qaato. Okay, kan marka saddex qaybood uu ka dhigaa. Jinsiyad ku salaysan guuraa la yidhahdaa. Kow, saddex qaybood waa nin muwaadin Soomaaliyeede ya haddii uu guursado gabadh shisheeye ah si waafaqsan shareecada Islaamka ku guursado, gabadhii waxay helaysaa sharciga Soomaalinimada, mana luminaysa haddii uu dhammaado xiriirkii guur ee ku heshiiskaas jinsiyaddaas. Hadday kala furaan haddaa gabar Soomaaliyeed, nin, sorry, nin Soomaaliyeed ayaa wuxuu guursaday gabar shisheeye, wuu soo guursaday, processku maray, jinsiyaddii qaadatay, laakiin shuruuddaanay leedahay ayadana. Marka shuruuddaanay leedahay markay qaadanayso oo ah ba ta ja ay leedahay. Kow, waa inuu guurkooda waafaqsan yahay diinta Islaamka iyo xeerka qoyska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ma jiro waa la isla nool yahay iyo waxaasi ma jirto. Waa inuu sharc uu yahay waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Kow, guurku waa in laga diiwaangeliyo maxkamadaha awoodda u leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa civil registration, waa in la diiwaangeliyaa guurka. Ya Waa inuu isqabeen muddo 2 sano, waa inay isqabaan. Yani markaasba jinsiyaddii lama siinaayo, waa inay 2 sano guurkooda xiriirkooda u yahay. Marka kaas waxaa waaye waa nin muwaadin Soomaaliyeed ee guursaday gabar shisheeye. Sidaanuu ku heli karaa. 60-kii ma qorayn. Waa waxyaabaha hadda soo baxay oo problemka soo baxay. Waxaa dhihi kartaan kan dib ha loo dhigo, laakiin xuquuq badana meesha lagu weynaa. Waxaa dhihi kartaa maya, qodobkan waa u baahannahay. Waxa la rabo commentigiina waa kan labaad. Kale waxaa waayo gabar muwaadina Soomaaliyeed ee guursatay nin shisheeye ah ma luminaysa jinsiyaddeedii Soomaalida, xitaa haddii ay qaadato jinsiyadda ninkeeda. Annaga ninkii ma dhahayno jinsiyadu qaadanaa automatically, laakiin ayada jinsiyaddeedii, xitaa haddii jinsiyadda ninkeeda ay qaadato oo family ay noqoto, jinsiyadda ninka qaato, gabadhii Soomaaliyeed jinsiyaddeeda ma luminayso. Waa gabarh Soomaaliyeed ee guursatay nin shisheeye ah. Ninkii shisheeye ah hadduu damco inuu jinsiyadda Soomaaliyeed qaato, wuxuu soo maraa shuruuddii jinsiyadda siismada ahayd, xaggaa loo refer garaynaa. Waa inuu Soomaaliya joogay, waa inuu 8 sano xiriir joogay, waa inuu luqadda af Soomaaliga yaqaano, waa inuu waxyaabahaas loo waxaynaa. Okay, shisheeyaha marka shisheeyaha gabadh Soomaaliyeed guursada, marka si waafaqsan sharciga diinta Islaamka iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu helayaa jinsiyadda Soomaaliya haddii uu yahay jinsiyad laabo, si waafaqsan qodobka 10aad ee sharcigan. Waay kan marka loo yiri kan waa laga soo reebay. Marka ninka guursaday gabadha Soomaaliyeed haddii uu sharci kale leeyahay, sharcigiisuu haysanaya, sharciga Soomaaliya ma qaadanayo. Laakiin waxaa jira nin jinsiyad laabo. Jinsiyad laabaha waxaa jira heshiisyo badan ay Soomaaliya hataa ay qayb ka tahay oo ah qofka in lala dagaalamo, qof kasta inuu waddan uu leeyahay. Dad waxaa jira marka jinsiyaddii si un jinsiyad laabo u noqday. Marka haddii uu ninkaas caddaato gabadha Soomaaliyeed guursaday, sida diinta Islaamkana ku guursaday, inuu yahay jinsiyad laawe oo jinsiyad lahayn, wuxuu qaadanaya jinsiyadda Soomaaliya. Laakiin muxuu ku qaadanaa? Qodobkii xagga aan kusoo sheegnay ah inuu Soomaaliya joogay, inuu masalan xiriir 8 sano joogay, inuu masalan wax soo saar leeyahay. Shuruud kasta oo la dejinayna arrinay kaa reebaysaa. Maxaa la diidan yahay? Dad masalan inuu akhlaaq wanaag marka lagu leeyahay, dad tuuge iyo dad masalan dembi caalamka ka soo galay, dembiye crime inay waddanka yimaadaan la diidan yahay. Qof iska socdo oo baahda inuu yimaado, qof wax soo saar leh loo baahan yahay. Marka sidaas ayaa loogu talagalay waxa jinsiyadda loo sameynaya. Okay, madaxweyne ya asbaabihii lagu weynaayo. Okay, jinsiyaddii qofkii la siiyey, qofka soo ma ahan dhalashada eh. Qofkii waa la siiyey jinsiyad, jinsiyadduu qaatay waa qodobkii aan soo sheegayno ah waa shuruudeed. Jinsiyaddii wuu wayni karaa haddana automatically. Siduu ku waynaa shuruuddan? Marka haddii uu ku helay jinsiyadda been abuur, wixii uu sheegayo dhan xog beenuu geeyey, ama wuxuu qariyey xog la qariyey, ama guur danaysiyu galay, isla samaynuu yidhi waxaan rabaa sharciga inaan ku qaatee, hadday maxkamadda ku caddaato, waxaa leedahay sharcigaas waxba kama jiro. Okay, labo, haddii lagu eedeeyey fal dembiyeed ka dhana qarannimada Soomaaliya. Qofka markii jinsiyaddii la siiyey ayuu fal wuxuu ku kacay lid ku ah ama ka soo horjeedo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Yacni dembiyada kaloo iska fudud ma aha waxa loogu weynayo. Waxaa laga yaabaa qofkaasoo kale inuu, laakiin dembiye waaweyn oo ah hadduu galo, hadduu xiriir ganacsi la sameeyo hay'ado ama dowlado dagaal kula jira Soomaaliya oo kaleeto, hadduu iskiis iskaga tanaasulo jinsiyaddii la siiyey, uu soo ceshtay, wuxuu yidhi Soomaaliya jinsiyad soo iman siin, haa niyo jinsiyaddii waa ka tanaasuli, wuu ka tanaasuli karaa. Waxaa la dhahaa jinsiyadda waa laba qaybood. Mid waa dhalasho, lagamana qaadi karo qofkana, waa xaq, ma ahan wax la sii karo. Midna waa mid qofka la siiyey oo grant wuxuu ku magacaabaa, grant uu ku magacaabaa haddaad aragtay 60-kii, waana liin qaybin karaa 60-kii. Sharcigaani wuxuu ku beesgaraysan yahay 60-kii marka laga reebo dhowr qodob oo soo ziyaad. Masalan waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay bixinayso jinsiyadda, uu ka mid yahay qodob 54aad iyo shuruudaha qaarkood oo guurkii ku saabsan. Caleh waa noo dhammaaday.
Assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Buubiye. Waxaan ku noolahay magaalada Toronto muddo 27 sannadooda. Aad baan u soo dhoweynayaa martida sharafta leh ee Soomaaliya nooga timid. Su'aal baan weydiinayaa. Su'aashaas haddii ay ka jawaabaan, it's good. Haddii ay ka jawaabi waayaanna, waxa Barnaamijka ay wataan way la tegayaan. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya qolka joogana inuu iskaga baxo. Su-aashaydu waxay tahay, waddanka Soomaaliya ee burbursan muddo 25 sannadooda, su-aashaydu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kamboodi teesarayaal ma leeyihiin? Yes or no? Dad aan teesarayaal lahayn, waddan dhowr iyo 20 sannadood burbursan, sidee baa dad kale citizen loo siinaya? Marka ugu horreeya dadka Soomaaliyeed oo teesarayaal la siiyo, waddanku waa inuu yeesho safaarad, waddanku waa inuu leeyahay minishiibiya shaqaysa, waddanku waa inuu leeyahay dowlad. Dowlad ciidan ajnabi ilaalinaya annagu ma rabno. Okay, wasiirkana mar dhowaad waxaan ka maqlayay hadalkiisa inuu yidhi annaga tabartaydu halkaas bay tahay, yacni meesha tabar ma jirto, wixiina loo sheegaan fulinaynaa. Waxaan leeyahay su-aasha wasiirka ayaan weydiinaya hadduu joogo. Wasiirkii arrimaha guduhu meeye? Where is he? Wasiirkii baa rabaa, wasiirka ayaa shaqadan hawl ku leh, anugu qof kale ma rabo. Wasiirku waa inuu su-aashaas ka jawaabaa. Waddan aan teesarayaal dadkiisu haysan, sidee baa dad kale oo ajnabi ah loo siinayaa citizen? Teesarayaalba ma haystaan dadkii.
Horta martidaa ku qaylinina. Reer Toronto waxaa lagu yaqaanay dad sharaf leh. Waxa kan waa yes or no, soo maaha? Anigu horta askariyad baan ahay. Waxaan ku dhaartay calankaa shanta geesaan ku dhaartay. Waxaan asaga ahayna wallay iga tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaali weyne, marka hore nabigeena aan ku sallino. Walaalayaalow, waxaan u nimid arrin muhiima in laga hadlo. Waan ku kala fikra duwanaan karnaa, xanuun badanaa waddankeen nahaayo. Fadlan aan is ixtiraamno. Haddaan qaylinno, ogaada wax noo hagaagayo ma laha. Waxaan u ekaanaynaa dad cawaan ah oo aan waxba iska maqli karayn. Arrinkan la keenay hadduu saxan yahay hadduu qaldan yahayba, annagoo is ixtiraamayna ayaan isku sheegi karnaa. Fadlan marka aan is dhegaysanno. Qof waliba haddii la siiyo 3 daqiiqo, wax fiican aan isku sheegi karaynaa. Alright, aan usoo gud. Waxaan dhihi lahaa marka hore guddiga Soomaaliya ka yimid, wasiirka iyo dadka xildhibaanada ah, waa mahadsantihiin. Waa markii ugu horreysa waxna la weydiiyey oo la yidhi inputkiina keena. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dad intaanu Soomaali ayaad isugu yeerteen, calan Soomaali ma jiro, heestii calanka Soomaaliya laguma bilaabin, astaan qaran ma jirto, jinsiyaddii Soomaaliya waa laga hadlayaa. Tan labaad, qoraallada naloo gudbiyey kulligood waxay ku wada qornaayeen English. Presentationka qayb ka tirsan waxay ku qornayd English. Soomaalinimadii halkaasay ku luntay. Alright, aan u soo noqdo marka what important ee halkan leedahay iyo sida arrintan waqtigeeda aanan loo joogin. Adduunyada citizenship waxaa lagu sameeyaa laba qaybood. Waa mid oo ah u dhalasho oo dhaxal lagu helo iyo mid ah process lagu helo. Labada caalamka waddamada kala duwan isticmaalo. Midda u dhalashada ah waa midda ilaa hadda Soomaali annaga aan lahayn. Tan processka lagu helo cid u samaysaa ma laha jeceel ay u qabaan ummad kale. International law, waxaan halkan aan maqlayn arrin qaldan oo leeyahay international law ayaa wuxuu obligation naga dhigaya qofka statelesska ah in la siiyo jinsiyad. Haddii sidaas ahaan lahayd, Palestinian oo dhan waa stateless, Sacuudi Carabiya wada noqon lahayn kulligood. Marka qaanuunka, aniga backgroundkay waxaan la shaqeeyaa immigration for the last 7 years, internationally iyo Canada. Ma jirto immigration loo sameeyo dan dadka kale loo sameynayo. Waddan waliba wuxuu u sameeyaa based on their national interest. Markay arkaan ay arrintaas u sameeyaan. Innaga marka Soomaaliya, waa run, waan isweydiin karnaa su-aashaas. Wasiirku waa lasoo weydiin karaa, golihii wasaaradda waa lasoo weydiin karaa, baarlamaanku waa u baahnaan karaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, maanta la joogo ma jiraan dad Soomaali ah oo xor ah oo Somali national interest ka hadli kara? Ma jiraan. Waddankeenu wuxuu gacanta ugu jiraa waddamada aan dariska nahay oo dhibaato badan aan dhex martay. Iyaga ayaana xukuma. Maanta marka haddaan dhahno waxaan samaynaynaa arrin ka hadlaysa Somali national interest, siday doonaan ay naga yeelayaan. So marka walaalayaalow, waxaan nahay ummad unique ah. Qofka Soomaaliga looma baahna Soomaalinimadiis in la xaqiijiyo. So arrintaana ma aha dastuuri, ma aha, waa parliament act. Sababtoo ah waxaa la sameeyey hadda arrimihii hadda noo sharxay, waa run, way jiraan.
Waxaa la sameeyey 1962, dastuurka Soomaaliya waxaa la qoray 1961. Markuu wuxuu yidhi qaanuun kalaa sharxi doona. Muhiim ma aha inaan hadda aan ka hadalno, dib ayaan u dhigan karnaa markii la helo strong Somali nation oo arrinta interestigeena samayn karayso. Sidaa darteed, walaalayaalow, marka aan ixtiraamna wasiirka. Wasiirka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay inputkaas inaan u geyno oo halkaas kula noqdo yidhi aniga igama imaanin, waxay ka timid shacabkii Soomaalida yay ka timid. Sidaa darteed annagoo ixtiraamayno aan ku dhahno: walaalo, arrintan waa warrin wanaagsan, laakiin waqtigeedii lama joogo. Cid Soomaali interest maanta ka hadli kartaa ma laha. Waddankeena waxyaabo kale ka waaweyn yaa naga lumay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadan isu dhegaysanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dariiqa san inuu ina mariyo. Marxalad adag baan ku jirnaa oo dowladdeenna iyo danteennu ay dhacdhacayso. Si fiican aan isu dhegaysanno caawa. Arrintan laynoo keenay horta waan gobaadinayaa ninka dhallinyaradaas u hadlay, Ilaahayna khayr ha siiyo. Marka ugu horraysa, halka markii la sharxaayo waxaa yidhi nin Soomaali noqon kara. Soomaali waxaa noqon kara ninka isirkiisu Soomaaliya ayaa Soomaali ah. Kow, isir baan ku salaynaynaa. Waxaa kaloo Soomaali ah, maxay ahaytoy, qofka stateless su walaalkay sheegay. Ninkii hadlaayay wuxuu ka hadlaayay conventions, refugee conventions buu ka hadlaayay, stateless conventions buu ka hadlaayay. Slavery baynu ku daraynaa hadna, iyana waa jirtaa wax la yidhahdo convention ay leedahay slaverygu. Waxaanu ka hadlaayay wax maanta Soomaaliya ay u taagan taho inay wax ka qabato maaha. Soomaaliya prioritygeedu waa amni, inay Soomaaliya nabad la gaadhsiiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay markaa sharciga kan halka la sheegayo wakhtigiisa in la sugo. Dood uma baahna. Waxaana dood ugu baahnayn waxa weeye war milatarigeenii baa maanta aan lacag la siin oo ajnabi lacag qaata. Mashruuc bay noqotay, qarankeenii mashruuc buu noqday in dowlado kale mashruuc ku soo qaataan oo marka ay sameeyaan milatarigeenna aan maanta lacagtii qaadan. Marka waxaa loo baahan yahay, wiilka waxaan ka codsanaynaa walaalkeena qolada meesha maraysa, refugeega say sheegeen, qodobada haddaan gallo kii isir buu noqonayaa. Qodobada kaleeto wakhtigeedii diyaar uma nihin. Qodobka saddexaad, madaxweynaha maanta jooga waa madaxweyne lasoo magacaabay. Garaan ma bixin karo inuu yidhaahdo dad baan jinsiyad siiyey. Ma aha dowladda joogtaa dowlad vote lagu doortay. Maalinta dowlad vote lagu doortay la gaadho ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Maalinta dowlad vote lagu doorto ayaa loo baahan yahay in ay dhacdo jinsiyad la sameeyo. Marka waxaan idinka codsanayaa nimankan dadka inoo yima waa walaalaheen, si fiican baynu u soo dhowaynaynaa. Aniga waa dhali karaa, waa ubadkayga weeye, khayr baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay farriintaa naga qaadaan ha noqoto. Wakhti kan la joogo looma baahna, ha la sugo, qaanuunkuma bannaanaado, kii hore oo jiray ha la isticmaalo. Saasaan ugu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaamu calaykum. Waa ini salaamay reer Toronto. Horta hore intaa dadka dhiigga lagu kiciyey acsaabtayaa la hadlin waaba qalad. Ani dhuuntaaba ii xiranba, waa ma hadli kari wallaahi. Su'aalaha la isweydiiyey, aniga 1965 aan dhashay. Horta hore waxaan anoo jooginaaba la qoray inaan arkaan jeclaan lahaa, because annagoo waxba ogeynaaba go'aanadan inaysan jiida la qaadan karo weyba jirtay. Caawa iigu horeysa wallahi. Ani waxaan u malaynaya qof kastoo Soomaali inuu Soomaali leeyahay. Arrinta ay ka meeshaan lagu soo qoray oo ah hal qodobaan anigu ka fahmay: qofka Soomaali 7 sano jooga, am I right? 8 sano, 7 hore ma noqon karaa Soomaali? Nin qaawan, nin qaawan horta ma qaado. Waqtigay maanta Soomaali ama qaawan tahayba, cid kalena ma qaadi karto. Waa dhammaatay taas. Waxaan rabaa qodobka caaw ku faraxsanaan lahaa in Toronto la keeno oo laga sharqamiyo oo muhiimka ah, heshiis waaye. Soomaali waxay u safaraysaa colaadii dhacdaa gaajo ku riday, maskaxdana way ka abaarsatay, caqligana way ka abaarsatay. Taasay u baahan tahay in laga hadlo.
Asalaamu calaykum. Dhammaan horta marka hore Soomaalida isugu timid halkan waa salaamaya. Waxaana soo dhaweynayaa wafdiga noo yimid oo dowladda Soomaaliyeed ka socdo. Magacayga Maxamed Axmed Jilocow, leader of Somali community, wax badan u shaqeynaya, ka shaqeynaya Immigration Canada, ilaa iyo Soomaali badan oo halkan timid ay ku heshay processka xafiiskaasaan ka shaqeynaya. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan soo dhaweeyo wasiirkii wafdigiisa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo naftooda u huray, especially ninka odaga 14 xabad ku dhacday, walaalkeenna ah oo survive gareeyey, aad iyo aad oo victim ah.
Marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u sheego, innagu waxaynu nahay civilizationkeena Soomaali waaye, luuqadeenna waaye, languagekeenna waaye, heritagekeena waa Soomaali. Kan joogo ee galbeedka Soomaaliya iyo kan NFD joogo, shanta Soomaaliyeed saad ogtihiin, isir baan nahay. Siduu sheegay adeerkay, isirkeena Soomaali baay. Waxaana jirnaa Geeska Afrika aan degannahay 5000 years. Aniga waxaan ahay nin geologist ah, anthropologist iyo historyga si fiican u garanayo. Waxaynu degannahay 5000 years. Dhulkeenna iyo dadkeenna waa dadka keliya adduunka ka haray markii la fiiriyo ancestors ka haray oo luuqad unique ku hadlaanahay. Dadka kale waa la barxay. Innagu ma oggolaanayno, marnana ma oggolaanayno in foreign agenda nalagu sameeyo oo annaga noola keeno project ah refugee program oo ah aniga aan ka shaqeeyey Convention Refugee 1950 oo lagu suubiyey Second World War, Geneva lagu sameeyey. Waddankan Canada wuxuu ku dhisan yahay mosaic of refugees. Civilizationkiisana wuxuu ka dhisan yahay British iyo French. Nimanka dhulkan qabsaday ayaga waaye. They did their own law, shuruucdooday sameeyeen. Kadib bay u yeereen nation of the world. Markaasi waxay dhaheen process baan idiin sameynaynaa naturalization ah to make the tax, canshuurta inaan bixino, waddankaana dhisno. Waddanka Soomaaliya, brothers, ethnic tribe waxaan nahay Soomaaliya, hal qabiil baan nahay. There is no waxa qabiilada laguu sheegaya, hebel waa Daarood iyo Hawiye iyo waxaasi waxba kama jiro. Soomaaliba Soomaali waa hal waay. Afka aan ku hadalnaana ah, skinkeenna iyo heritagekeena, aniga ninkan waa isu egnahay, DNA-geena waa isku hal waay. Ma ogolaanayno ajandaha ay wataan dowladaha dariska ah ee IGAD. Ma ogolaanayno inay influence gareeyaan jiritaankeenna. Ajandaha ka socda meeshana waan ognahay. Waxa waaye ajanda la rabo in lagu diffuse gareeyo tensionka ka jiro dowladaha dhulalka aan deganahay, Northern Eastern Kenya iyo Ethiopia. Dhulkaas Itoobiyana waa degannahay, annagaa degan, afkaan ku hadalnaa, dhul baan leenahay. Pressureka jiro ma yeelayno. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, wasiirkana waxaan u sheegaynaa, we gonna prove, waxaan proof garaynaynaa haddaynu Soomaali nahay. Waxaan u baahannahay human right. Human rights ma haysano, dowlad ma haysano, security ma haysano, ma haysano process oo ah who is going to govern Somalia ma qabno. 4.5 baa noola baxshay aan waxba ka jirin. Dhulkeenna waa inaan horta hore secure garaynaa, then ka bacdi aan ka hadli karnaa citizenship process. Hadduu jiro dad ajnabi ah, gabdhaheena waxay dheheen, markaasaan ka hadli karnaa. That's a special law waay. Laakiin annaga jiritaankeena citizenship process uma baahnin, refugee program uma baahnin. Waxaynu nahay unique country baan nahay, Soomaali baan nahay. Mana la weydiinay dad indigenous oo waddanka degan 5000 years, waqtiga faraaciinta ka nimid ayaanu deganahay, history baanu ku leenahay. Waana ka baxay, waa ku mahadsan.
Asalaamu calaykum kulligiin. Horta 62-dii iyo 2015 waxaa la isbarbar dhigaa markay isleeyihiin. Waxaan ka xumahay 69-kii iyo dowladda hadda jir waa la isbarbar dhigaa. Dowladdii dhexe markay dhacaysay waxay la qabsatay dowlad dhisan, military dhisan ay qabatay. Hadda madaxweynaha jiro waa selected, elected ma aha. 200 miyaa moogi baarlamaanka lambarkiisa maba aqaaniba oo meel fadhisaa dooratay. Marka madaxweyne selected ah go'aan ma gaari karo. Sorry.
Soomaaliya, habeen wanaagsan. Aniga waxaa la dhahaa Lulun Guufa, gabar Toronto degan baan ahay. Weligay waa markii ugu horreysay Soomaali saan maxfal intay isugu timid aan istaago. Waxa istaajiyaana caawa qabaa ma aha aniga qof ku fiican hadallada ma ihi. Waxaa waaye horta wafdiga Soomaalida ah ee nooga yimid all the way ee waddankaa noogu yimid, gabdho maxay ahayd, gabdho iyo wiilalba, rag iyo dumarba, horta aad bay u mahadsan yihiin. Waa salaamaynaa, aad baad u mahadsantihiin inaa weliba idinka oo dowladdiinni iyo federalkiinni awood u leh inaa wixiina samaysataan all the way sidaa u sheegteen intaan keentaan inaad annaga inputkanaga aad rabtaan inaad wax ka aragtaan. Waxay ahayd inaan keliya ku ekaano, aniga sida ila tahay, in aan maadaama waxaan dowlad miiska u saaran tahay, inaan hadduu wax ka qaldan yahayna saxno sidii naloogu sheegay, hadday sax tahayna aan dhahno waa sax.
Laba qodobna waa naloo sheegay oo kala ah: midna inuu yahay ninkii Soomaali ku dhashay, meel kastoo adduunka uga dhashay, inuu yahay isir Soomaali oo meel kastuu joogo. Soomaali boqolaal sano ka hor bay kala haajirtay, meelo badan bay adduunka kala aaday. Waa la qaxay, dad badan baa markii la qaxay meelo kale ku dhashay, waxay ku jiraan Soomaalida isirka iyaguba intaa ah. Marka in la dhaho Soomaalinimadii ha qaataan, 60kii baa la qoray, wax miiska saarnaa buu ahaa. Soomaalidii iyo dowladihii waagaa jirana waxay sax u arkeen buu ahaa. Waa la ogyahay dowladda Soomaaliya maanta waa dowlad tabar daran, waa dowlad tartiib taagtaagsanaysa. Dadki sug sug, dadki maya ha idadejinin, ma aad dadka bushgaraynaynin. Dadkii intaasoo dhan kolba u tagaayay oo dowladda saa u tabarta daran leh oo taagtaagsanaysa kolba tayga u xiranayay ama ma arkin oo dharka quruxda badan oo gabdhanimada u gadanayay, Soomaalida halkan joogtaa ugu badnayd oo Xasan Shiikh u tegaysoo dhahaysay kursi nasii ka nasii. Wuxuu yahayba horta waa kuwiiba maantana caynayo dhahaya ma jiro. Inta ay saboorgarayn lahaayeen ama diidi lahaayeen ishiga loo keenay si kan loogu xumeeyo, Xasan Sheikh waa xun yahay, Xasan Sheikh dowlad ma aha, yaa doortay shalay? Laakiin waa loo sacbinaya markii la doortay, intaa meelahana loogu bannaan baxayay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ee Toronto degan, markaanu maqalnay inuu wafdigu imaanahayo, waxaa jira dad odayaaloo tiro badan ama dhallinyaraha iyo aqoon-yahanaa oo isku xil saaray bal inay tala siiyaan. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan fahmin waxaa nala warsaday. Waxaa nala warsaday oo keliya inaan tala bixinno. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan taladii bixinno. Dowladda iyo wasiirka iyo wafdigiisana waxaan ka codsanaynaa talada inay qaataan. Talada ayadaa kugu nool. Haddaba waxaan rabaa in aan u soo istaaga waxay tahay barnaamijka qayb baan ku lahayn. Dad annaga aan rag badanoo aniga aan ku jiray ayaa markay maqleen wafdiga inuu soo socdo waxay isku xil saareen inay hindise sharciyeedka ay ka sii hadli doonaan wafdiga hadda noo yimid inaan helno. Waanan helnay, waana ka doodnay oo wakaa saaca hindise sharciyeedkii maaragtay haddii Ilaahay ya hindi sharciyeedkii oo qabi qoraalka ah ee koowaad ee hindi sharciyeedka jinsiyadda Muqdisho Soomaaliya ee soo baxay bishii lixaad Juun 20-kii 15-kii. Ya haddaad fiirisid midkaan caawa noola akhriyay oo kooban, waa isagoo yar wey. Isagana wuxuu soo baxay Juun 6deedii 2500. Waxaana soo saartay isla wasaaraddii baa soo saartay. Hadday waxaan arkahay odayaal badan oo naga horreeyey iyo weliba wafdiga madaxdooda waxay yidhaahdeen, maxaa tala ahoon nala siiyaa? Wax wara oo aad haysateen male. Annaga waxaan u qaadanay talada inaanu helno oo raadinno. Waanu raadinay, waanu helnay. Waxaanu ka qornay waraaq saddex page ah oo talo ah. Waraaqdaa saddexda page oo talada ah waxay ku salaysnayd taladii aan siin lahayn. Haddana wasiirkaan u dhiibi doonnaa iyadoo qoraal ah iyo wafdiga intiisa kale baan siin doonnaa. Markuu hadda shirkaa baxana waxaanu qabanaynaa press release. Waxay annaga nala tahay baan rabnaa inaanu sheegno, maadaama hadda waqti badan uusan jirin. Waxaanu ku soo koobaynaa kadib markaan aragnay waxyaabo badan oo maanta ummadda Soomaali maan akhrin karo. Waraaqdu waa saddex page wey. Dad badan oo Soomaaliya, dadku waa isku dareen, waa isku dhow yihiin, oo aan ku jirin ragga aan la tashanay oo rag iyo dumarba leh, waxay halkaa ka soo bandhigeen oo inoo sheegeen in maantayta aan loo Soomaali aysan diyaar u ahayn inay jinsiyaddeeda ay ka hadasho. Sababtana waxay tahay, kow, xaaladda Soomaalida ay ku sugan tahay xag dhaqaale iyo xag amni iyo xag siyaasadeed intaba waa mid ku raacan, waase laga bixi karaa. Waxaa weeye dowladdu jinsiyaddeedu waxay ka hadashaa markii ay xuduuddeeda ilaalsan karto. Jinsiyadda waxay ka hadli kartaa markay taqaano qofka dhibahaya dadka Soomaalida iyo qofkaan dhibayn ayay ka hadli kartaa. Marka waxaan idin leeyahay tan waa bilow. Waxaan rabnaa wafdiga yimid inuusan noo arkin inaan anagu xumaynayno. Wafdiga talaan siinaynaa, waxaan u malaynayaa inuu talana warsaday.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego oo aan aad u ammaanahayaa nin dhallinyaro halkaan ka hadlay. Dadka jinsiyad laawayaasha afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa apolidy baa la yidhahdaa, stateless baa la yidhaahdaa. Dadkaas waa dad tiro badan. Waxaa ku jira dad badan oo Falastiin oo waddankooda laga soo celiyey. Waxaa ku jira dadkaa Zingiriga la yidhahda ama Jibsiga la yidhaahda. Marka in maanta aan ka hadalno in gabadhayada uu nin Jibsi inta guursado haddana aanu siino, maxaa la yidhaahdaa, sharci aan siino, waa midaan rabno inaan annagoo intaa ka caqli badan ama ka fakernay inaanu maarata ka hadalno. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa shuruucda dalka waxaa aabbo u ah Islaamka. Waxaa weeye dadku markay wax shuruuc samaysanayaanna waxay ku saleeyaan waxay u yaqaanin danta wanaagsan. Annaga gabdhahayaga waxaanu rabnaa nin ajnabi markii la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay tafsiir. Ajnabi waxaa jira aan diinta Islaamka haysan. Mar hadduusan diinta Islaamka haysanna gabdhahayaga kuma xirmaan. Warkayga ma garta? Marka documentska odayaashaan siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Hal kelmad baan la soo istaagay. Runtii uma soo istaagay inaan dadka u sheego, laakiin ninkii dhallinyarada ahaa oo halkan wax inoogu sharxayey, warqadda inoo sharxayey, hadduu joogo ayaan mid xusuusinayaa. Wuxuu ku celceliyey itifaaqiyaad hore ayay Soomaaliya saxeexday, taasaana ku khasbaya inay waxyaalo yeesho. U fiirso, bal hadda u fiirso. Xalay waxaan akhriyayey itifaaqa amba heshiiska ay galeen Iran iyo United States of America. Waxaa la iskugu yeedhay nimanka international lawga ugu khibrad fiican oo yaqaana America. Waxaa la yidhi itifaaqiyadan security waxaa galay Security Council, member of Security Council ayaa galay. Waxaa la yidhi ma dhici kartaa by law inay Iiraan ka noqoto itifaaqan? Haa baa la yidhi. Maxay ugu dhici kartaa? Waxay ugu dhici kartaa mar hadduu national interestkaagu soo galo waad ka noqon kartaa, waa invalid haddaad haysatid inaad interestka waddanka iyo dadkaagu ayna arrintaasu shaqaynaynin, waad ka noqon kartaa. Intaasaan u soo istaagay. Walaalow, ha ku celcelinin, waa laga noqon karaa. 1960yadii waxaan saxeexnay waan ka noqon karnaa hadday danteen. Taasaan u soo istaagay. Mid kale kelmad qudhaan ku darsanaya, Maxamed iga raalaho. Marka qori waxa la yaab leh, nimanka markay qorayeen weli qof soo istaagay warqadda eegay ma jiro ka hadlay. La siisayaasha markii la qorayey, bal u fiirso, akhri hadda, laguma soo darin qofku waa inuu waddanka sharci ku soo galaa. Maxaa wax kuu siinay haddaan waddanka sharci ku soo dari galin? Waxaa half million ama 800,000 oo Eritreana ayaa min Boosaaso Hargeysa waddanka jooga, oo Oromo ah ayaa jooga, oo iska soo lugeeyey ayaa jooga. Waan ku siinaynaa marka hore bal horta waddanka nooga bax, waddanka horta nooga bax. Horta dowladdu ha tiraahdo waxaa maanta la rabay in laynoo keeno wasiirkii mee. Waxaa la doonaya in la yidhaahdo war sideen dadkan waddanka soo galay uga saarnaa, ma ahay sideen jinsiyad u siinaa. Arrinta la doonaya in maanta layna weydiiyo oo dadku ka tashado waxaa ahayd war sideen dadka ajnabiga ah aan waddanka uga saarnaa oo nidhaahda walaalayaalow naga baxa, annakaa heshiinayna, dowladnimadayadaan dhisanaynaa. Maxayse ku dhacday? Miyaan ka caqli badannahay dowladaha Khaliijka ah? Sacuudi Carabiya indhaha haddaad biyad ka keentid ma helaysid taabiciyad Sacuudi Carabiya ah adoo burbursan. Sideeba ugu fakeri kartaa? Sideeba ugu fakeri kartaa annagoo maanta joogna inaan dad ajnabiya arrintaa ku hadalno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa nasiib daraa dhibaatada Soomaaliya ka jirta, marka laga bilaabo hooyada Soomaaliyeed ilaa iyo ubadka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, waddanka 25-ka sano ugu dambeeyey Waddanka marxaladda uu ku sugan yahay in Soomaalida waxay tirahdaa oodba siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Citizenship should be the last thing ay Soomaali soo qaadato ama ka hadasho.
Gabagabadii barnaamijkan, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha bulshada ee dalkani ayaa waxay u gudbiyeen wafdiga qoraal ay gebi ahaanba ku diidan yihiin hindiyo sharciyeedkan in laga wada hadlo jinsiyadda Soomaaliyeed wakhtigan iminka, waxayna hor yimaadeen kaamerada telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baan u sheego in jaaliyadda Toronto iyo dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaya wasiir dowlaha arrimaha gudaha inay noogu yimaadeen Toronto, ayagoo codsaday bal inaan talo siino, taladaasoo ku saabsan qabyo qoraalka sharci hindisaha, maxaa la yidhaha haddii Ilaahay, jinsiyadda. Kadib dood dheer markaan isku xilqaannay inaan arrinkaas tala ka siino jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada, waxaa u soo baxday arrimaha soo socda. Kadib markaan dhegaysanay sharaxaadda wafdiga uu bixinayey qabyo qoraalka koowaad ee hindisaha sharciyeedka jinsiyadda, kadib markaan akhrinay qodobkii labaad ee dastuurka 1960-kii iyo sharciga nambarkiisu yahay 28 ee soo baxay bishii Disembar 1962-dii, oo labadaba si cad u qeexaya cidda Soomaali ah, guurka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay guursanayaan ajaanib iyo guurka muwaadinka iyo ajaanibka dhex maray. Haddaba kadib markaan aragnay oo dorosnay qodobka sideedaad ee dastuurka qabyo qoraalka ee hadda jira oo caddeynaya in qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu qaadan karo jinsiyo kale. Macnaheedu waxaa weeyaan ninka Soomaaliga ah jinsiyad kale ayuu qaadan karaa. Dad badan ba halkaas confusion ka gatay ama waxoogaa yar duldula looga jiraa. Sharciga iyagii hore oo 60-kii wuxuu diidahayaa qof aan isirkiisa Soomaali ahayn in baasboor Soomaaliyeed la siiyo. Macnaheedu marka ma aha nin Soomaali oo isirkiisa Soomaali yahay in la yidhaahdo jinsiyad kale ma qaadan karo. Kadib markaan dhegaysanay dood kulul iyo dareenka jaaliyadda Toronto ay ku muujinayaan hindisa sharciyeedka jinsiyadda, kadib markaan aragnay xaaladda adag ee amni iyo dhaqaale ee dalkeennu uu ku sugan yahay, kadib markaan aragnay kala qaybsanaanta iyo burburka bulshadeennu ku sugan tahay, inkastoo qodobka jinsiyadda iyo mashruuca jinsiyaddu ay aanu ka wada midaysannahay oo wax khilaaf aan ka jirin. Arrin waxaa laga hadlaa markii wax ummadda Soomaalida ay muran ka jirto. Soomaalida hadda jirta muran kaba yaa Soomaali ah yaan Soomaali ahayn ma jirto. Kadib markaan aragnay deganaansho la'aanta siyaasadeed ee dalka hadda ka jirta, kadib markaan aragnay awood darrada hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa maamulka ee dalka oo aysan si buuxda u hanan karin, kontarooli karin xadadka beriga, cirka iyo badda, annagoo tix raacayna hindise sharciyeedka jinsiyadda qodobkiisa sagaalaad oo ku saabsan qaxootiga, ayaa waxaa xusid mudan in nidaamka nabadgelyo siinta qaxootiga uu ku qeexan yahay heshiiska caalamiga ah ee lagu saxiixay Geneva 1951-dii. Sidaa darteed waxaa habboon in qaxootiga Soomaaliya imaanaya ama kuwa hadda joogaba la siiyo xuquuqda qaxootinimada oo ay ugu noolaan karaan dalka gudihiisa si waafaqsan heshiiskii 1959-kii, aanan la siin deganaansho rasmi ah, waxaa loo yaqaano automatic residency, sida uu 51-dii, si maaragtay mashruucan hadda uu ku xusan yahay in ninka qaxootiga isla markiiba uu noqon karo automatic citizen uu qaadan karo. Kadib markaan aragnay in qodobka ku qoran hidde sharciyeedka qaarkood ay yihiin kuwa aad u siyaasadaysan, keeni karana khilaaf waaweyn oo sal ballaaran iyo xiisado hor leh, ayaa jaaliyadda Toronto, iyadoo tix raacaysa go'aankii madax dhaqameedyada Soomaaliyeed ay ku gaareen magaalada Muqdisho bishii Agost sanadka 2012, Ayay jaaliyaddu soo jeedinaysaa in nidaamka jinsiyadda loo daayo sida ku qeexan sharciga nambarka 28aad qodobkiisa saddexaad ee soo baxay bishii Disembar 1962kii. Qodobka saddexaad ee sharciga Novembar 28ka wuxuu uu qeexayaa qof kastoo Soomaali ah sida tan: qof kasta oo isirkiisu yahay Soomaali waa Soomaali. Dastuurka 1960kii iyo kan qabyo qoraalka sida kumeelgaarka had loo ansixiyey sanadkii 12ka oo labaduba u qeexayaan qofka Soomaaliga ah sida tan: in dadka Soomaalida ay ka kooban yihiin dhammaantood muwaadiniin. Sidaas awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in hindi sharciyeedkan uusan munaasab ahayn maanta in la qaado ama laga hadlo, annagoo iska ilaalinay khilaafaad tiro badan oo haddaana soo koobi karin. Mar labaad waxaanu mahadinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo naga talagelisay talada iyada wata. Haddaan qaldanayna waxaan leenahay Ilaahu dhatoos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabada barnaamijkana, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan laho, waxaan iminka si toosa idinku daweynaa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo ay halkaa diyaar noogu yihiin wariyayaasha, farsamo yaqaanada iyo weliba maamulka telefishinku, si ay halkaa nooga sii wadaan barnaamijyada ay noogu talagaleen. Intaasiyo nabadgelyo.